Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Annagoo ah dadweynaha degmada Adhicadeeye, halkan waxaan ku qabanaynaa saxaafad daaran cabasho dadweyne. Laba qodob baanu ka qabanaynaa saxaafadda. Qodob waa Telesom, shirkadda weyn ee magaalada iyo gobolka haysata. Magaalada iyo degmada shirkaddaas wax allaala xarun waxay ku leedahay bir, wax xaruna meel kaadhadhka laga furto. Cabashada koowaad shirkaddaasaan ka jeedinaynaa. Waxaanu leenahay dee magaalada shirkado badan baa hadda yimi, tartan baa lagu jiraa, dee tartanka ka qayb qaataanu leenahay. Qodobka labaadi waa qolada shirkadda leyr kale korontada. In badan baanu cabannay, dadka mulkiilayaashan la hadalay, dadka maamulayaashan la hadalay, cidina nagama hoos qaadin. Magaalada leyr baa ku jira, 24-kii saacadood wuxuu baxaa 3 saac. Welina lama arag magaalo koronta ku jirta oo 3 saac baxda. Guluubka yara meel ka laadlaada waxaa laga qaadaa $1. Dad dan yara baa jooga, xilli adag baa lagu jiraa, colaadaa laga soo doogay, abaar baa lagu jiray, laga soo baxay. Markii dadkii qof allaala qofkii cawday ee yidhaahaa waxa ma kari karo, waxaa loogu jawaabay ama iska jar ama lacagta bixi. Waxaanu leenahay ma qabato dadka, ma qabato. Waa dadkiinnii, waa deegaankiinnii, waa dhulkii aad ka shaqaysanayseen oo aad ka rabteen mustaqbalka iyo fayuujarka. Waxaanu leenahay sida dadka leer kale ay u isticmaalaan ee magaalooyinka shirkaduhu leerka u bixiyaan, ee dadka ugu adeegaan, ee ka danta yar u eegaan, ee ka baahan u eegaan, ee kaan waxba iska bixin karan u eegaan, baanu leenahay u eega. Suurtagalla maaha sandaqad yar oo carruur agoona lagu hayo ama dad dan yar joogaan oo hal gruub laga laadlaadiyey bishii habeenkii $1 bixiya oo bishii u dhigata $30. Waxaanu leenahay magaalada ha la eego oo dadka ha la eego oo danta ha la eego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Adhicadeeye oo ka cabanaya waxyaalaha qaarkood, baahiyo kala gegedisan. Number one, shirkadda Telesom. Shirkaduhu waxay bixiyaan koronto, degmooyinka waa caawiyaan, waa waxyaalo badan baa lagu qabaa, simikaadhaday bixiyaan. Wax allaala waxaan ku qabnaa ma jirto. Xarumay dhistaan, caafimaadaday wax ka qabtaan, biyahay wax ka qabtaan, waxyaalo badan baa lagu qabaa degmooyinka nala midka ah. Aad baan uga dambaynaa taa. Ta labaad, korontada. Example, gurigan ku jiro laba guluub baa ka baxa, waxaa laga qaadaa bishii $15. Awooddaydana maaha, mana iska bixin karo, ma garatay? Marka waxaan taasna waxaan ka soo jeedinay, macnaha ma kari karo. Dadku wax kasta iskugu jiraa, mid danyara, mid curyaana, mid sirqa, mid saqiira, mid dhaqaalaba heli karin, mid aan xoolaba lahayn, wax kasta iskugu jiraa. Taasna waxaan rabnaa iyadana in la fiiriyo oo macnaha bulshada loo daneeyo. Caafimaadka, biyaha, hadda ceelkii dhammaaya laga cabaya Adhicadeeye waa tasoolkiisii la fuuqsaday. Dowladda SC waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna naga soo gaadhaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkan waa degmada Adhicadeeye oo ka kacday leerhka magaalada u baxaa. Leerhka magaalada u baxa habeenkii maalinta waa 24 saac, 4 saac oo ka midaba u baxaa. Afartaa saac guriga nuskaana waxaa laga qaadaa $15, meheradana $21 baa bishii laga qaadaa. Caalamka meel laga qaadaana ma jirto. Tuulooyin baa noo dhow, tuulooyinka noo dhow magaalo intaa laga qaadaa ma jirto. Shirkadda Telesom talabaad waa shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom cambaar weyn baanu, aad baanu cambaaraynanaa, cambaar weyn baan dhakada uga tuurna. Waxaa weeye magaalada Yogoor iyadaa ku jirta, iyadaa ku jirta magaala la dhaho Xudun, intaba waxay siisay leed firiya oo maxaan sheegaya qofka wixii ku soo baxa ay iska wixii bishii soo qabta ay iska bixiyaan.
Waxaanu nahay degmada Adhicadeeye ee dowladda SSC Khaatumo ka shaqayso. Waxaanu ka cabanaynaa khaasatan shirkadda Telesom. Waxba kuma qabno Telesom. Waxaa weeye Xudun hadday tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahay, Yagoori tahay, waxbay u qabataa, laydhkeedaa ku jira, waxbay la qaybsataa dadka. Laakiin annaga haddaanu nahay reer Adhicadeeye, laydh nooma geliso, biyogelin nooma qabato, wax kale nooma qabato. Maxay ahayd halkaas kaadha nooma furto, xarun ma leh. Waxaa weeye shirkaddaas waanu cambaaraynaynaa, raallina sidaa kama nihin haddayna wax ka bedelin. Ta labaad, magaalada Adhicadeeye laydhadh baa ku jira. Adduun weynuhu waa 24 saac, 24-kaa saac 4 saac oo ka miduu baxaa. 4-taa saac waxaa nala ka qaadaa meheradda habeenkii 0.8 baa nala ka qaadaa. 0.8-kaas muxuu noqonayaa? Bishii $30 oo dhowdhow buu noqonayaa. 30-kaa dollarna dadku ma wada haysto. Dadku agoon buu leeyahay, danyar buu leeyahay, dad reer miyuu leeyahay. Waxaa weeye nama qabato. Haddaanu nahay reerar Caddeeye, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Laydhka hala eegaanu leenahay. Haddaanu leenahay dowladda SSC iyo qurba joogta iyo dadka yaga bahda saxaafaddaba, waxaanu u sheegaynaa inaanu ku dul
Walaal, waxaan nahay qoladii Adhcadeeye, degmada Adhcadeeye ee ka cabanaysay leydhka. Muxuu ahaayey leydhka? Wuxuu noo baxa, walaal, 24-kii saac 3 saac. 3-daa saac waxaana laga qaadaa $21 meherada yara talaagadu taallo. Guluubkuna waa $6. Muxuu ahaayey, marka leydhkaasaa qaali nagu ah. Leydhkana qof shaksiya baa leh, magaaladu ma leh. Shaksigiina shaqaaluhu inay nala hadalsiiyaan way diideen. Waxay idinla hadalsiin mayno. Haddii haddeerto lagaaga wareejinayo guriga, laba qolo isku dheggan, qolka kale lagugu wareejinayo, gacantaasi waa lacag, waa $7 ama waa $8. Khasaaladda iyasoo saa noogu adag baa liya, dharkiina ku dhaqan maysaan. Habeenkaa dharka ku dhaqanaysid waa inaad $6 ama $5 bixisaa oo gaar ah kaawiyadda iyo khasaaladda. Waa inaad lacagtaad bishii bixinaysay habeenkaa dharka ku dhaqanaysa aad lacag kala bixisaa oo dheeriya.